Horta ninkii gabadhaan isku fiirinay ii soo dira, isku soo dejiye.
Iyadoo weli fanaano wadato hala soo saaro, iyadoo qaawan.
Haa, habaryar.
Maya.
Fiiri, aniga
Fanaano wadato.
Soo iskaga kaa qarnaa ninku qabo, soo iskaga kaa qarnaa ifaasii baasha.
su'aalaa qabaa.
Haddee
Waa iskay qarina cunugta aabeed inta taagan waa marka fanaano maaliyadda ugu jirto soo saaro.
Laakiin ani gabadhaada hadda sawirka haddaad fiirshay, aday kuu eg tahay gabadhaada, waa lagugu soo qabana sanka iyo afka. Haddaa ila aragteen iyo wejiga sawirku Daahirna tusay oo qofka la taagan soo adiga ma ahan.
Maya, maya. Fiiri. Wiilka Sawirkiisa la soo saaro, gabadhana fanaana maaliyada ugu jirta hala fiiriyo. Ekaasho nin walba waa u kaanaya, laakiin gabadha si aabeed lama kala yaqaano.
Habaryar.
Abba, su-aasha ay ii weydiinay waxay tahay Dhowr meel ay ka dacweysay maxkamadda gobolka Banaadir weyne, meel kasta ay naga soo dacweysay.
Su-aasheeda aan sheegtay. Aniga su-aasha qabo
Waxaa weydiisaa keliya
Dacweyne, maxay u dacwoon weyse qofki garay wadata ilmo dhan ilmo noolaa lagu inkiray dee.
meel kasta waxay ka qiratay. Waa loo ogolyahay abbaay, waa loo ogolyahay, yes, waa loo ogolyahay ha dacwooto, laakiin waxay ka qiranaysay inay ayadoo 15 beri furan ay nin guursatay ka qiranaysay. Waayo hadduu inkire meel kastay ka qiratay. Ismaaciila la soo saar, wiilka caanka ee maanta qolkiisa joogtay.
Haye Maryane.
Adiga
Adiga maxaa rabtaa horta?
Bal weydii, bal waxa iyada rabta gabadha ku haysa.
Adi maxaa rabtaa Maryam?
Hadda soo waday.
Maxaa taa adi su-aal?
Aniga waxaan rabaa gabarta Soomaali Maxamed meesha waa wada saaranahaye.
Maya, adiga maxaa tahay?
Aniga Abtigay waaye, magaca beerayaan ka socdaa, ani magaca beere la ijaafisana ka socdaa.
Adiga maxaa tahay? Naa bulsho beerey baa
Waxaa wax walba diyaara loo leeyahay, wax walba diyaara loo leeyahay, wax walba diyaara loo leeyahay.
Maya, inay asaga keento waa tahay.
Yes, idin difac xaqa u leeyahay.
Maya, anaa asakiina iska dhaaf idin gabadha difaacaysa sug dhima lehe. Waxaan kaa rabaa beri meeqa sac Anaa sawirka wiilkeenaya, beri meeqa sac diyaartihiin?
Wax walba diyaara loo leeyahay. Anytime ani diyaar aha, iyadoo hadday garbaxayso diyaaraa loo leeyahay. War haddii faataxa lagu kala marna oo odayaal dhaqameed lagu xalina, diyaara unahay inaan gabadhii qaadano. Haddii DNA ay rabtay, diyaara ulanahay, wax walba diyaara ulanahay. Meelaha kasta ay korayso ee naga caynaysa naga dhaafto, awowgeena qabri ku jira la cayna anaga ma rabno. Diyaara wax walba ulanahay, gabadheeda diyaara unahay inaan qaadano. Ku qanacdaa?
Kaniya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmaha ma aabihii dhalaa kugu inkiray mise reerkii uu kasoo jeedaa kugu inkiray?
Wiilkaaba diidanba, reerka maba ahanba, ilma adeertiis ma diidana, wiilka iyo walaashiisa aa ka dambeeyaan inay mabana soo galaysa taagan yihiin.
Annaga magaca beerey ma soo qaadatay?
Adiga adiga Horta muuska gal.
Maya, magaca beerey ma soo qaadatay?
Maryam, adiga su-aal ma ku weydiinin abaayo, sugbal waa ku siinaa qalbigay. Kaaniya, ma ninkii adiga ku qabay aa cunuga u dhasha maa kugu inkiray mase familkuu kasoo jeedaa kugu inkiray?
Wiilka iyo walaashiisa iyo hooyadiisa ka dambeeyaan iyo aabiis mabana soo galaa inay taagan yihiin.
Ka dambeeyaan maya, iska badaa wixii ka dambeeya, iska daa.
Ilma Ilma adeertiis ma diidano.
Inkiraada Koow yaa bilaabay in lagugu inkiro ilmaha?
Liibaana inkarsan, Liibaana inkarsan, anaga reeraha maba diidanaba.
Liibaan yaa la dhahaa Marka Liibaan ma ninkii ku qabaya?
Gabadha aabaheedo aa aaba diidanbo.
Ee hadduu inkirsan yahay abahayo, faatixada ma ugu dirtid halkaas ka martid? Sameelaha Afrika lacag laguma qaata miya?
Faataxa Faataxada tawa ku go'a.
Korso, gabar waaye, gabarna laguma khasaaree.
Ay, Yaasmiin ka soo xumid.
Ha ii dhaartale.
Ah, wallahi faatixada loogu bilaabee.
Abbaay, Fiiriya, fiiriya.
Sug sug sug, waa khaldan tahay. Gabadha hadhow guura u baahan tahay maalinta adig dad loo
Guur hadday u baahan tahay, ninkii dhalay oo meherkiisii iyo guurkiisa xalaasha ku dhashay hadduu inkiray, hadda masaajidka laga bixin karaa dee.
War fiiri, nin nin tolkiisa ka weyn ma jiro. Liibaan anaga nagama weyno, Liibaan anaga nagama weyno, nin tolkiisa ka weyn malahan.
Waa nin maseersan waaye, nin maseersan waaye.
Anagoo magaca beere ku hadlaayo.
Waa maseersan yahay, maxay u guursatay?
Anagoo magaca beere ku hadlayno, annagaa gabadha qaadanayno. Gabadha hadday dhaaranayso annaga qaadanayno.
Liibaan markuu ku guursanaaye, hal mar iisug Mareena, iisug. Liibaan markuu ku guursanaa ma gabarha ahayd mase garooba ahayd kaaniya?
Gabar ahay, shaash asaa i saaray, bikradee saa jibay, wiilaa u dhalay, waa iga saqiiro, laba daa u dhalay murusada.
Ah, waa maseer.
Maxaa tiri?
Ani waa fahansanahay, ragga qaar waa aqaana, ma ogta nin haddaa Dhahayo waa meeshaa maseera ku jiro wuu kaa samri la'yahay.
Laba daa u dhalay. Ninka murusada laba u dhalay, labo. Labaad waay.
Sug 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 sug.
Noocaasoo kale blog baa futada laga geliyaa, nambarkaagaa la bedeshaa, reerkaaga gurigaagaa la dhaqdaa.
Gabadhan dhaarada dhaar baaba loo
Ah, waa maseersan yahay.
Hal mar suga. Soosay, hadda waxaa ka shaqaysa maxkamad miyaa mise fadhi ku darar waay mise dada la kala saaraya?
Horta fiiri Daahirow, Daahiro horta adna Fiiri, aniga waxaan qaabilsanahay qaybta dumarlaanka iyo qaybta daraamada, labadaas qaybaa qaabilsanahay.
Baashan mogta meesha socota.
Hadda Liibaan Ismaaciila hadda odaga dhaqanka oda
Umu.
Midda kale meherkiisa ma ku siiye ninka, meherkii ma ku siiye horta?
dhaqameedka dadkeeda. Hal mar Hal mar ma hadli karaa?
Fiiri.
Hal mar ma hadli karaa?
Soosay inay waalan.
Hal mar ma hadli karaa?
Soosay.
Daan waaba waalana, waaba ogtahay reer dhanaba u waalanahay.
Hadla
Program qurux badan u baahan naf bini aadan laisku haystaa in la kala saaro, in ajir laga shaqaysto.
Diyaar. Anaga gabadhaas aniga hadda waxa meesha u saaranahay, may ninka xagga dhigsoysoy, ani waxaa meesha u saaranahay gabadhaas yaroo saqiirta inay maxaa la dhahaa ii sheeg cadaalad hesho.
Hadda nin maseersan waay, nin maseersan.
Nin tolkiisa ka weyn ma jiro, Liibaan reer beerayaa ka weyn, ma fahantay? Gabadhan hadda hadaaya Ismaaciil wiilka la dhahayo oo caanka eh aa u soo koray.
Waxay sheegatay, odayay sheegatay, odageedaan wacnay, beriyaa la ballansan yahay, waayo daaqadba mar intuu qabsatay ee diyaara loo yahay, yaa inkirsan? War gabadhaas Liibaan hadduu inkirsan yahay, annaga reer Beereeya, annaga reer Beereeya qaadanayno.
Intii la idiin imaado adiga laftirkaaga abtigaaga lama seersan tahay Maryanay, abtigaaga lama
Waana mid baasha buuq yaa laga dhigin, fiiriye.
Haddoo diida annaga haddoo diida annaga reer Beereeya qaadanayno.
Abtigaaba abtigaa lama seersanba walaal.
Reer Beereeya Maya, laba maado, maya, laba maado, maya, laba maado.
Suga, suga. Aryaadaha, suga.
Taasay u qaylin, way maseersan tahay iyada, abtigeedii lama seerto, abtigeeda lama seerto.
Maryama, Maryama, abbaay.
Qabiil iyo waxay ka hadlaysaa iyo family ka hadlaysaa.
Mala masaysani, fiiri. Gabadha inay cadaalad hesho hadday rabto, laba maado mida soo
Cunug noolaa la inkiray.
Hadda hadalka horta aan kala hadalka hadalka aan kala
gasho. Liibaan Geedo waa la dhahaa. May, qabiil ma ka hadlay, qabiil ma ka hadlay. Horta ha la dhegeysto, ha la dhegeysto. Gabadhan hadday Liibaan inay burbursato rabto, Liibaan Geedo waa la dhahaa, magaca Beerey ha dhigto. Haddii ay magaca Beerey ay soo qaadatay, magaca Beerey dad sharafi karaamala waay, annagaa qaadanayna gabartii. Ayadana ha dhaarata gabartina, annagaa qaadanayna biilkeedii, wixeedana meelaa saaraynaa.
Hay mudgal bere aabaheeda gabadh maku aftirsanayso?
Haa.
Taasna beere.
Mumtaaz Liibaan Cabdi waay.
Libaa Cabdi hebel beere maa dhahaa?
Qof kastoo Beeraya soo baxa ku meeri kara nin hadday keensato.
Haa. Mumtaaz Liibaan Cabdi Iimaan Beere waay.
Beere se loo dhigaa marka aftiriskaa ugu jira?
Adiga cunugiisa lagaama dhalin, dhaaraha lagu yiri maa dhaaratid.
Aaway yaaska aniga kaaniyaa wejigeeda qalqal igala muuqda maarag qalqal ka muuqda wejigeeda.
Dhaartay maanta jimce ahayd, waa dhaartay TikTokeyga dhex taashaa.
Maryamana si xay u hadlaysaa, kaaniyana xay.
Horta Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, horta dulmi ma fiicno, kow dheh. 12 sano iyo 9 sano gabadhaanita hadday soo waysay aabanimo ay soo waysay, hadda inaad dhahday maaha baa ma ogtahay ee gabadha waxba u ogol lahane. 9 sano waay aabaheed uu inkiraya gabadhan.
Kusoo wada baxnay wixii lagu inkiraya, aniga caydaan kusoo wada baxnay. Caydaan markaa ku daba ilnay magacii Beerey koray soo qaadatay, laf hoosana waa wiil yaroo hoosana waay waxa oo maxaa la dhahay ilmaha iska dhaleen. Okay, magacii Beerey annagoo sharfeen oo karaameynayno waxaan taaganaa walaalay, hadduu Liibaan inkira xataa annaga Beereeya, maadaama magaceena soo qaadata, annagaa magac siinayna gabartii.
Haddaa siinaysa maa dhiyanan kasoo qaadi? Maxaa dhiyan u qaadan weydeen? Waryaa Ilaahay yaqaana.
May, dulmiyaa socdo. Dulmi dulmi.
Maxay jeceshaa weydiin Soomaali intaasoo kuna gabartan waxa
Anaa idiin sheegayo.
Waxweynaa ka qaldan arrinkan, waxweynaa ka qaldan wallahi.
Meeshaan qaylqaylinayso anaa idiin sheegaayo.
Arrinkan baarid u baahan yahay, baarid u baahan yahay arrinkan.
Walaal, wax runta kuu sheegaan aan kuu sheegayaa.
Meeshan fadhi ku dirir maaha.
Kaaniya inta kala fur waa qalqalsan tahay.
Ma rabtay hadalka.
Ay Daahiro, kiiska maa beri qabatid?
Daahiro hadde Daahiro, muudka galde, xeera hadalle, xeera hadalle.
Hadalaa fadhi ku dirir ma dhaafsanayso.
Mayo de waa khasab de Daahiro, hadda six noogu dhacdo, waa hal daqiiqa ka dhiman. Maanta waana jimco, ogow, baasha noo dheerayn, gabagabada naga jooji.
May, kiiskan beriyaa la galaa.
Taa markaan ka soo tago, may beriyaa la galaa, laakiin xoogaa waa sii karkarinaynaye.
Fiiri. Odaygaa loo baahan yahay, gabadha xaqay u baahan tahay.
Fiiri. Yaasmiine dayaa waxay tiri gabadhan hadalkeed markaan dhegaysanayay, ninkaan markaas guursanaynay tiri waa naloo diiday tiri, anna waa la ii diiday tiri, waa isla baxsanay tiri. Kadib waxay tiri xaalmarinuu dhiibay, aroosaa noola dhigay tiri, gurigee kusoo noqonay tiri, reerka nooma ogoleynay tiri. Meeshaan marka waxaa ka muuqato in la yiriba gabadhan maadaama loo ogoleen oo la furay oo uurkii ku soo baxay, markii la furayna la yiri wecel waaye, anaga maba dhalin badnaag dhilaysata laga soo qaaday. Okay, reer Beereeyo, saddex shuruudaan le meeshaan idiin agtaalo. Kow waa DNA-gii. Laba, DNA-gi markuu soo baxo, 9kii sano oo cunugaas jiray lacagtiisaa la idinkugu dhufanayaa. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaa la idinkugu dhufanayaa xaalmarintii gabadhaasi 9ka sano oo sumcadeedii aad disheen. Qodobka afaraadaan kuu raacinayaa, adiga iyo wiilka iyo reerkaba inaad baraha bulshada soo fadhiisataan oo fiideo duubtaan oo raaligelin ah oo aad gabadhaasi ku raaligelinaysaan, waa inaad dhiibtaan, rabbigii idin abuurtana u noqotaan.
Iyo diyaaraa loo diyaaraa loola yahay, diyaaraa loola yahay.
Ka dhexaysa intaas afartaas su'aal. Mid inta ka horeyso, inta ka horeysa gabadhan gabadhaad qabtiina ma ahan, gabadhaad dhasheenna ma ahan, waa xor. Haddaad hadashaana waa idinka daba hadlaysaa, waa dumar, dumarna ficil looma bilaabo.
War annaga dhaxdeen xataa waxaa ulu doodeen oo meel kasta ula koron inay cadaalad hesho waaye. Annaga hadday caatinta dhegtaa farta ka gashan karnaaye. Say cadaalad u hesho, say cadaalad u hesho, maxay cadaalad ku hele?
Cadaalad hadday helaysaba intaad soo boodaan maba qori kartaanba heerkan.
War tolkeedaa loo tegey,
Fiiri,
Ayaa la sameynaa.
tolkeedaa loo tegey, adeeradeedaa loo tegey.
bulshada inay soo fadhiisato ee gabadheedii 9ka sane xaqa u raadisay idinkaa ku kalifay. Haddaad wanaajin laheedeen, aad tirahdaan cunugii xataa waa ka shakinay, kaale DNA-ga maraynaa boos aabaheed dhintay.
Laba maraa loo maray. Laba maraa loo maray. Laba maraa loo maray.
Labada mar idinkaa lacagta dhiibateen.
Soy soy gardarrada jooji, laba maraa loo maray.
Labada mar idinkaa lacagta dhiibateen, booska aabaheeda gadee.
Hadda nu diyaaraa loo yahay, diyaaraa loo yahay, anaga gabadha ha soo diyaariso.
Booska aabaheeda iibisa, lacagta DNA ma idinkaa bixiseen?
Ay soo
Jeebkiina ka bixiseen?
Diyaaraa loola yahay, DNA anaga marsiisanan, diyaaraa loola yahay.
Lacagta soo celiya labadii marna.
Soo mudgal.
De odaga xag Soomaana ku dhihi noo dheeree wax yar.
Ka soo bax kaaniya, kaaniya ka soo bax muudka.
Abti.
Gabadha bagadiga.
Abti Daahir.
Adiga waxaan ku weydiinaa, ninkan markuu uu ku furay hal bil kadib ma guursatay?
Maya, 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 maya. Asilay qabay.
Laba bil kadib ma guursatay?
Asilay u dhalay gabadha uurka da soo bax gabadha markay 3 sano gaarta aroosay.
Daahir, meel kasta codkeedaa duuban, meel kasta codkeedaa duuban.
Shiiqaal waa gabadha kale.
Walaal, muudka gal.
Daahir, diini xataa way soo karta, waa weydii kartaa.
Adiga muud gal, adiga muud gal.
Adiga muudka gal, wixii coda ka hesid keen.
Adiga fiiri.
Ani wax maba inkarsaniba.
Fiiri, adiga dankeena ka war caddayn adoo dhehaysid ninkaan markuu i furay waa guursaday markiiba.
Aniya?
Ah.
Caddeen gabadheed labada gabdhood is ag dhig. Labada ani cunug kale iima joogo, toddoba caruura ii joogto, toddobada caruurna.
Adiga Su-aashiga jawaab, fiiri.
Beejkeyga gal.
Adiga haddii life aan keeno adoo dhehaysid ninkaan markii uu i furay aan guursaday nin kaleeto uurkii uu igu ogaaday saasuu ii furay ba ba, ba, ba. Adoo dhehaysid haddaan keeno ka war.
Warkaas ma jiro, anaa u dhaarana awlaadeeda.
Maya. Haddaan keeno ka war.
Reer buuxa ku jira, anaa u dhaaranay.
Haddaan keeno ka war codkaaga.
Maxaa keenaya? Anaga waxaan dhalin maa waa dhashay dhehe. Adi waxaani dhalin waa dhashay maa lidhaha.
Maya, waxaan ku weydiiyey haddaan keeno adoo qarinaysid in ninkaan markuu ku furay adoo uur u leh aan nin kala guursatay, haddaan keeno ka war codkaaga, su-aashaan ku
Kaama yeelay. Keen, ani kaama yeelay, keen.
Kaamiil wax ka haddaan keeno ka war, qaladka ma leedahay?
Keen, maxaa keen? Ani gaba labada gabdhood muntaasaa weyn.
Qaladka adi ma leedahay mise ma dhahda saas, ma dhihin weligaa?
Ma lihi qalad, ma lihi. Ani gabdhaheyga muntaasaa weyn, shiiqaashaa yar.
Waxaan ku weydiinaa, weligaa saas ma dhahday mise ma dhihin?
Ma dhihin, Abdidaahir, weligay ma dhihin.
Okay, fiiri, adi hadda ninka rajo maa kale mise rajo kama lihid?
Rajo kama lihi ani in gabadheeda cadaalad hesho. Baraha bulshada wecel lagu tilmaamayo. 25 senti oo yar kama rabo ciddaan, gabadheeda xaqeeda ha ii siiyaan. Muslin haddaa la yahay, xaqii gabadheeda oo baahanay. Ani daraada u dambeys gurigeyga weerar igu soo qaadan haweenmadow 3 saac, reer beerey sideed naag ayna dili gaareen. Reerkan lacagay leeyihiin, meel walba taaka taakay wax iiga dhiibayaan. Waa ka cabsaday reerkan dil ay ii geysna, agoon ahay ani. Gabadheeda cadaaladeed meel hala ii saaro, muslimo hadday jirto.
Kaarka victim ha ka xoqan, anaan ku siinin, anaa ku sii. Haddii la xoqaya, anaa ku xoqaya kaarkaas. Adiga ha xoqan.
Aa, Cadaalada ka rabaan.
Fiiri kaarka.
Sharafta gabadheeda muhiim yahay, maal ma rabo.
Hadalka badan jooji. Su-aalahan ku weydiin anaga joogtaan rabaa kaar victimnimaha deerta inaa xoqato, anaa ku xoqaya, adiga ha xoqanin. Si fiican anaa ku xoqaya.
Kaar xoqo maxaa waay? Kaar xoqo maxaa la
Anaa ku xoqaya, adiga ha xoqanin. Sug, sug adiga. Haddii reer beeri lacag kuu baarayaan, anaa kuu samayn doona markaan baaro, adiga hore ha ka xoqanin, jooji, dhegeyso. DNA ma marsiisa gabadhaada weligaa?
DNA waa marsiiya.
Maxaa soo baxday?
Mashiinka kor waa dhicaanka liibaana khafiif noqday.
Ma waxaa soo baxday inuu cunuga dhaliibaan mise inuu dhalin?
Khafiifoo naqday, mashiinka khafiif naqday, wax jawaab soo baxda ma leh. Isbitaalka dad waa u dirsan kartaa hadda.
Okay, adi hadda waxaa rabtaa inaan DNA idin marsiiyo gabadha iyo Liibaan, DNA marsiino, South Africa loo diro, soo ma?
Haa, DNA halii marsii.
Okay, umu hadal, maku qanacsantihiin taas?
Diyaar.
Ya.
Diyaara lana.
Bas, berita imaada maxkamadda, si fiican idin dhegeysana, aanoo daalanayn oon programmo kale ka fikirayn. Berito oo sukiin dhegeysanaa, wiilka sawirkiisa caadiga anaa keenaayo, markaasaan wada hadlaynaa. Maxaa ka qabtiin?
Okay, waxba kama qabna annaga. Mar walba waxay ku qancaysa diyaara ulana. Ama DNA ha naqato ama ayada ha dhaarto, ayada ay subtee, wax walba diyaara ulana.
Reer beere xalay ogolyihin, xalay ogolyihin.
Reer beere gacan yaa sii qaadan u sheeg.
Waa idin fasaxa marka, waa idin fasaxa idinka.
Wax la qaado male, xataa wanaagaa loogu tagay, waa la weeraray, waa la yeelay, been waa bishaara u tagtay, wanaageen ugu tagtay, wax walba diyaaraa lagu leeyahay.
Raggi imaan karaan, rag miya bishaar nin rag miya?
Qaraabadeeda u tagnay.
Maryama.
Ma imaan karaan, nin raga imaanay.
Umu Marwaan xalay.
Insha Allah tomorrow aan idin keenayaa.
Ogolna wax walba, tolkeedaa raadinay, qaraabadeedaa raadinay, ma wax kastaan samaynay, wax alaal waxay ku qanacda. Daahir Calasow ma kugu qanacdaa? Diyaaraa la nahaye, mas-uul intaa ka naqatid adoo Daahir aan kaala soo xiriireynaaye, wax alaal waxay rabtaa la imaato.
Waxaa la ii soo qoray qof daktara wax ii soo qoray.
Ayaa bay beri imaanaya.
Intay kiis ka socda gabartaa meel kale ay sii tagin caytamin marka u sheeg Daahiro.
Daahiro, mii maqle?
War maanta duurkii waxaan la saarnay meel kale la saarnay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, qofa hadda ii soo qoray, waxaa la ii soo qoray toon hadduu cuno DNA-ga ma soo qabanayo ama shucaacuu ka gelayaa.
Wuxuu cunaa?
U sheeg. Toon, toonta. Toonta hadduu Tooniga.
Daroogaa lagu arkay DNA, daroogaa lagu arkay.
Toon ah.
Tooniga, haa, toonta.
Taabuwa isticmaalaa, taabuwa lagu arkay.
Haa, DNA-ga hadda
Ilmaha aabood naag lagaa qaadi.
Haya haya haya.
Halo, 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 halo.
Halo, bis naga joojiyo, waa noo beri.
Dad badan oo ilmo dhalaa samayn doona toona intay isku soo dheljiyaan.
Fiiri.
Toonta hadda waxa u sheegtay soo
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay.
May gabadhaan u sheegaynaa, waa la urinaa, afkiisaa la urinaa toonta isma
Soyso inaad waxay ii sug, soyso waxay ii sug. Kaaniya gabadhaada xaq u raadinaysaa.
War DNA iska daaye ha dhaarato, haddii ayada dhaarato diyaaraa loo leeyahay gabadha waa qaadanaa.
Hadda Uma Marwaana inaad macaan sug, uma waxay kaaniya gabadhaada.
Adiga ku Naag maseersanaa ta orod iska deg, iska deg.
Soyso waxay ii sug abayno.
May, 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 gabadha ma masayrsana, gabadha xaqay u raadinaysaa.
Baa macaan reer.
Hadalkaan kala sugnid waxay sug.
In la kala xisoodo fiican
Haddii beri ka maalin dhibkaan oo kale waa kugu dhici karaa, Ilaahay ka baq.
Maayo.
Waraa kaaniya.
Oo ilmihi iska soo saarta oo minka dhan iska soo bixisa aan waxba dhalaynin ma tihide.
Wiilkaa xirata waa kaasaa bulxuga taagan yahay.
Faarax Soomaali.
Haa, baalka dhamaan dambeeyey. Haye haye.
Daahir Cabdulla Cali Sow.
Warka isihe.
Abtu waa ficna.
Haye.
Maxaa meesha ka haysa caawa?
Soo sooyaa igu qaraxday.
Haye, sasi waa la dherdoy.
Naaga ii ka taagtay maxkamad.
Iyo
Adiga ma aragtay qof soo dacwoota oo lacagaha weliga ma aragtay sida garta u socotay?
Soysay qaar waxay wadataa international, waa laandheerad weeye, lalama hadli karo.
Sidaan dacwadda u wadnay oo qofka loo dhegeysanayay, soo miig laha qaato naasaasaa tahayey meeshuu miiga ka dhigtaba.
Gaar hayihii ma soo qabtaa? Isku fiicantihiin.
Soo qabo midgaanka xunka ah.
Maada dhan bay soo dalbanaya sug.
Balaayada xunoo foosha xun. Qor waxaas xaggee laga dhalay?
Gaar hayey jin baa dhalay, lax ordaysaa dhashay, markaasay bannaanka uga tagtay.
Soo qabo.
Wuu la qabs.
Fiiri adiga horta balaayo iyo hoog maxaa u wataa? War shaashadda noo garaaca, 1,500,000 ku rid shaashadda, boqolkaas ku dara.
Shaashadda ii qaraaca, aniguna haddaa ma soo furay boqolkaba.
Kan waaba kurtan xunoo majarteene, muxuu garaaca loo garaacaya? Qof qabiil weyn buu ka dhashay.
Allah iga saaro landheerew hadduu jiro, landheernima u dhimanayaa.
Haye.
Magacaad sheegaysana waa majeerteen, haddana waxaad leedahay waa kurtu majeerteennimay, kurtunima yaa isleh. East Africa iyo majeerteen baa wada xisaabtamay.
Ninka caawa garbaxaya, ninkii sidaahay caawa guulaystay, naagtaas ku laabanaya.
Inaadan horta sanku neefle Ilaahay nafgeliyey oo ka doqonsan kaas, wallaahi bilaahi tallaahi baan arkay.
Wallahi ninka fiirsan ma jiro. Ma ninka garta inuu cunugiisa u laabto, qaladkiisa ka laabto?
Oo maxaa khalada? Ma ninka ade baashu dee marka horeba lama fogeeyo, awal buu intuu fogeeyey buu aakhire ka xiray meeshii ugu xumayd aan laga soo qaadi karin. Markaasuu hadda leeyahay, markaasuu hadda dawarsanaya uu ku hayaa la raali gelinaya.
Asalaamu calaykum. Salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaa ahay gabadhii ku weydiinaysa guriga booska.
Buurtiina dhasha was. Waryaa Daahir.
Boosa u baahanahay.
Boos waa baanta.
Tuka dhamaysta.
Meeqa boos u baanta? Isgaar hayso dhow. Meeqa boos u baanta?
Oo dhowa.
Hal xabo boosa u baahanahay.
Cidnaan ugu soo qabanayna.
Adigu ha soo qaban, anigu qof aan aqoonin ma soo qabto. Anu shaashadda ii qaraac, shaashadda ii qaraac.
Laba jaanisa haysataa inaad bixiso $4,000 inaan $2,000 bixistay, 10 boos ku siiyo inaan ku siiyo shan boos.
Daahir, cidnaa soo qaban.
Shan. Hobyo.
Haa, okay. Marka hadhowna waxaan rabaa inaan wax ku sifeeyo.
Ha ha ha, diyaar waay. Adi 4,000 hadaa dhiibato waa afar wado, afar wado ku yeelanaa.
Waxaan rabaa inaan faa'iido.
Waa faa'iisa, afar wado ku yeelanaa, ma fahanto?
Hay.
Afar wado ku yeelanaa, waa dhergeysaa. Marka nimanaan game la dheelahay haddaan kuusoo diraa nambarka, soo dir lacagta. Ciao.
Ukaadi, lambarka ii soo dir.
Haddaan kuusoo diraa.
Haddaa kusoo diraa meesha lacagta ku dirayso dhan kusoo diray. Haye, haye.
Wareedha, ii warrama.
Waa fiicane, maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Bise gabadhaasaan u diraya akoon lacagta ku diraysa.
Shaashadda ii qaraaca, shaashadda ii qaraaca la dheri. Qolka haddaan soo furay, daqiiqad ma furna.
Kula tahay inaa iga guuraysanaysiin aniga haddaan ila dheelayo, inaa ifasaxdin in fiican. Ani agtay kortomaa ka tihiin, qabiil ba kamaydin mugta.
Waxaa kugu dhaca maanta haddaan dhagaha qaw kaa yeerin, waxaa kuu sheega waa been.
Okay, xuja lagu dheelaa.
Waa shaqadayda, saddex gacmoodna wey.
Haye.
Maya, hadda de qof soo qabta kale misaana ku dheli lahaa.
Qof kale muxuu yahay? Hooyadaa qofka ka was.
Hadda cayin hooyada kuma cayini midgaan iyo midgal.
Maxay ta qofka kale saddexda wey, waa la isbaabiinaya.